Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cisaam, dalkaasi Masar buu u dhashay, waa 38 jir. Waxa uu sameeyey wax aada la yaab u leh, ilaa iyo haddana cid la weydiiyo oo ka jawaabta la la-yahay, sababtoo isagii sameeyey. Ugu dambeyn wuxuu go-aansaday dee inuu nafta isdhaafiyo. Ninkan wuxuu ahaa aabbo xaas iyo saddex caruura uu dhalay buu wuxuu ka ahaa mas-uul. Saddexda caruurta ah, halkan caruurtana sawirkooda idiin soo saarayay, ilmihii afraad bay hooyadood uurkooda yeelatay, yacni ilmo saddexdan caruurta ah ka yar. Hooyadii marka waa la qalay, qaliinkii bay ku dhimatay, iyadii ilmihii yaraaye u dambeeyey ee caloosha ku jiray markaa lagu qalayayba Ilaaha u naxariistay. Kadib muddo markuu isagoo caruurtiisii keligii korsanayay, wuxuu guursaday gabadhan oo la yidhaahdo Najwa, oo qof ganacsato ah, dukaan meel alaabta guryaha iyo wax lagu iibiya ayay lahayd. Gabadhii isaga iyo gabadhii iyo caruurtiiba yani hal guri bay ku wada noolaan jireen. Muddo markay isla noolaayeen, gabadhii waxay go-aansatay inay ninkan iskaga tagto. Waxay tiri: "Ifur, ma doonayo inaan kula noolaado." Yani ma caruurtanay dhibsatay, ma isaga nacday, ma garanayo. Furiin bay ka dalbatay. Furiinka markay ka dalbatay, isaga wuxuu yihi: "Maya, furiin igama dalban kartid, kuma furay." Yani wuu iswalwaalay. Iyadana waxay tiri: "Maya, inaad furtaan rabaa." Way isku buuqeen, muddo murankoodii soconayay. Muddo markii la murmayay, gabadhii gurigaa lagu soo murmay. Maalin maalmaha kamid a, yani furiinkii iyo kuma furay, waad furaysaa wax ku saabsan baa lagu soo murmay. Gurigiiba iskaga soo tagtay, waxay timid dukaankeedii suuqa. Wuu ka daba yimid marka isagoo mindi wata, gabadhii dukaankiibuu ku dhex dilay. Gabadhii markuu dukaankii ku dhex dilay, yacni inuu dilay buu isagu ugu talagalay, dil ahaan, meyd ahaan buu uga tegay, laakiin gadaal baa laga ogaaday inay nooshahay. Kadibna wuxuu ku noqday gurigii, saddexdii carruurtaabuu gurigii ugu tegay, saddexdii ilmoodna wuu kaga takhalusay. Saddexdii ilmood wuu dilay, gabadhiina wuu soo dilay. Isagu markaa dee waa dishay buu islahay, oo dee markii horuba iyada soo dilay. Wuu soo baxay isagiina, wadada tareenku maray intuu yimid buu isku tuurayba tareen jidka marayo, yacni meesha soo mari rabo hortiisa isku tuuray si kadis ah, si uu u jiiro tareenku oo inuu isdilo isaga laftirkiisa isugu talagalay. Isagiina wuu dhintay, caruurtiina wuu dilay. Gabadhii Najwo ahayd marka oo gabadhii dee caruurtan dhashay ee horey usii dhimatay ma ahani, gabadhii dambe isagu uu guursaday ah, bayna alxayaati walmowt, koomay ku jirtaa, isbitaal bay taallaa. Laakiin isagu si xun buu u dilay, wuxuu ugu talagalay, si xun buu u dhaawacay baan lehay, wuxuu ugu talagalay inuu dilo. Xag Rabbi bay ka noolaatay dee, alla dilo unbaa dhinta moogta, qofka saacadiisu markay dhammaato unbuu dhimanaya. Gabadhaas bal haddii ay koomada kasoo baxdo oo la wareysto, iyadaa sheegi doonta sababta uu ninkani waxaan oo dhan u sameeyey. Bal waa la weydiin doonaa, ma qof waalan buu ahaa, ma waxbaa ka qaldanaa, furiinka miyuu ka xanaaqsanaa? Say xaaskaygu ifur ii dhihi kartaa? Iyadana waan dili, caruurtana waan dili. Carruurta gabadha may dhalinba, carruurta isagaa sii watay, laakiin yacni furiinkaas uunbuu ka xanaaqay baan u malaynayaa anigu. Isagaa kolley su-aalo badan la weydiin lahaa sababtuu carruurta ku dilay, sababtuu gabadha ku dilay, laakiin isagiina ugu dambeyn tareen buu isu dhigay oo nafta ayuu isdhaafiyey. Bal gabadhaasa markay koomada kasoo baxda haddii la wareysto, waxay sheegtaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah.